Fahmaya, laakiin haddaad iska dhigtid siyaasi, siyaasiyiin ma tiidin. Niman dhalinyaraha baa tihiin oo reerayaashooda reerahooda meesha ku matalaya. Ha baqin, beri maxaa lagu dhihi doonaa? Ka gudub. Cabdiqaadir Boosow, adaa su-aal ku weydiinayaa. Waxaad aragtay hadda maalintu shalay waxaa hadlay Sheekh Shariif hadlay isagoo weliba xanaaqsan dee, shiikhii oo xanaaqsan already. Haddaa aragtay marka siyaasi, haddaa aragtay xanaaqsan oo weli wariyuhu ku leeyahay, waryaha uu ku leeyahay, waryaha war Sheekh Shariif looga barto.
Waqtigii Farmaajo maqli jiray siyaasi xanaaqsane.
Haa, marka waxaa dhacday maadaama uu Sheekh Shariif hadlay, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Maadaama nin waxay isla tahay isaguna ahlulbeytka uu yahay, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa hadalka uu Sheekh Shariif calashaan karkarka ama kuleelka? Hadda tusaale ahaan Xashiq wuxuu rabaa inuu qabto doorasho qof iyo coda buu Xasan rabaa iyo xukuumaddiisa.
Waa sax.
Sheekh Shariifna waa nin Hawiyaa. Kursiga markuu nin Hawiyaa ku fadhiyo, hadduu ka kaco nin Daarada ku fadhiista sida saxda ah. Hadda halkan Dani waa soo miciilisanaya. Ninkii Farmaajo ah lafkiisa Xabiib Malaayiin waa soo socdaa. Xasan laftirkiisu wuxuu rabaa inuu sii joogo meeshii oo ilaa la dagaalanka Shabaab iyo dalka uu ka guuleystay waxaasoo dhan laftirkeeda. Marka doorasho wuxuu rabaa Xasan qof iyo coda. Sheekh Shariif ninka la dhowna waa arkaysa. Maxay ku yeelan kartaa marka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud saameyn intee leeg? Weliba adigu mucaarad baa tahay, waxaan rabaa si caadiya calashaan aan ku weydiiyo su-aasha.
Horta midaan kaa saxayaa, Sheekh Shariif iyo aniga horta isku reer baan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal wax la yidhaha isku nahay. Ahlu beyt iyo waxaas
Maxay ku yeelan kartaa?
Maya, hadda Sheekh Shariif baan kuu sheegay waxaa isku nahay. Horta waa in adeerkii Hawiye kasoo tag, Hiraab kasoo tag, Mudulood kasoo tag, waa Abgaal. Ninka xukunka haayana waa Abgaal. Horta raggu xukunku waa isku qabsan karaan. Ma odayga ma xanaaqsanaa? Ha, waa xanaaqsanaa dee, kursigu u baahan yahay. Sida Deni waa xanaaqsan yahay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xanaaqsan yahay, sida Farmaajo waa xanaaqsan yahay. Waa iska normal. Qofka markuu kursi kaa rabo, in adeerkaa hadduu noqdo, in adeerkaa oo Ciise Riyoolaa, dee wuu kaa xanaaqayaa, dhib ma laha. Laakiin hadalka Sheekh Shariif aniga siyaasi caraysan baa u arkaa sidiisaba oo lamida siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka waxba micnaa ma keento. Midda ah doorasho iyo waxaas, niyow horta doorashada maamulada aad bay xaaladdu xunta. Horta doorashada maamulada markay imaado, Xasan waxba uma arko. Anaa hadda kuu sheegayo, maamulada hadda jiro dhanba, ama Hawiye ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan, fikrad wuxuu ka aaminsan yahay kuwa markaa rabtin aad tuuri kartid, markaa rabtin aad keeni kartid, waqtihaa iska gelin. Horta sidoodaba kasoo bilaab Lafta Gareen ilaa ya gey. Marka dee doorasho waxbaa ka qaldamaa, sax, dariiqa doorashada lama haayo. Xasanna dee nin kursi fadhi waa damacne, nin kursi fadhi u yahay oo Soomaaliya waa taqaana, nin siyaasiya tahay. Aniga sida ila tahay, Sheekh Shariif hadda ku dheeraan maayo, doorashan kaala hadlaahe. Niyow, Xasan wuxuu isla sugayaa aqorsaaca Cali Guudlaawe, ninka ugu dambeeya February 25 waaye. Nimankaanoo maamul goboleedyadoo sharciyad aan haysan inuu wax ku kor samaysto. Hadduu wax farsamaysan karo oo cod iyo qof, qof iyo cod ay tahay, nin Abgaalan fursad haysan, mid kaloo Majeerteena fursad haysan, mid kaloo Soomaaliya fursad haysan, asaa wixiisa farsamaysanaya. Haddii laga hor yimaado baasha lagu fahmo, waryaha Xasan oday naga qalay la yidhaahne, Xasan teendho uma socdo, nin kaloo geysanaya. Marka intaas waay. Waa fahamtay soo ma?
Horta su-aasheeda maada fahmin. Reerkaagan anigu kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey dowladda maxay saameyn ah oo ku yeelan kartaa xanaaqa ninkan, tusaale ahaan, haa.
Fiiri.
Tusaale ahaan Xasan maya, maxay saameyn ah iikaadi, maxay saameyn ah oo dowladda ay ku yeelan kartaa? Maaha calashaan markaan ku leeyahay dowladdu.
Sheekh Shariif soo shaksi maaha horta.
Dowladda Soomaaliya.
Yacquubow. Sheekh Shariif soo shaksi maaha, siyaasi waaye. Wax ay saameyn oo dowladda Xasan Sheekh ay ku yeelan karta ma jirto. Xasan cid baa saameyn ku yeelan karta, waa maamul goboleedyada. Cid legitimacy haysato oo sharciyad haysato Xasan waxbaa u dhibi kartaa, laakiin siyaasi kursi rabo waxba Xasan saameyn kuma yeelan karto. Ama Habargidir ha noqdo, ama Majeerta ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, asee u taalla. Waa marka xaqiiqda ka hadalno.
Waaya, marka warkaas wuxuu noqonayaa baad leedahay Sheekh Shariif waa Ciise Maxamuud oo kale oo dan isku dul dooranayo. Haddaa ku fahmay. Marka warkiisuna waa shimbirayo, waa heesa. Waa ka gudbaynaa. Safiirkii miga degay?
Ma waa joogaa, Yacquub.
Maya, maya, aarka.
Ama arka sare arka degay, ha, waa
Arka cimaamada u dhegan, arka cimaamada u dhegan, maasaa wax falanqeyn.
War aarku waa laandheer, waa dhooqaysta weyn wey ninkaas ma kala jecel ninkaas waa ku geystay.
Arki baa dheer oo iska kabtaba arki baa dheer.
Yacquubow.
Aarka.
Yacquubow, su-aashii.
Fulayada ah, kuwa fulayada ah oo baqa ama qac baa lagaa yeersinaya ama iisheeg warka ka baqa ama dadka ka baqa, waa kan halkan saara kow safiirka la dhow kow dheh iyo iisheeg bahal bari isago ma boqo safiirka horta wuu baqa.
Hawl yar baa gacanta kula jiraaye, ha waxbaan qabayaa, ma garat.
Boqol baa gacanta kula jirtaa.
Waan ku sarnaanaya, ma caadi, laakiin ma hadli karayo.
Ah, okay, good wey, ah, okay.
Maya, adigu waxbaa isku bisbaaseynaysaa, waa kow ninkaaga caawa gobolka Nugaal Hawiye siiyey.
May, anu waxaan raadinayaa nimanka
Maya, maya, waxbaad karkarinaysaa, waxaa karkarsa waa caadi.
May, waxba ma karkarinaye. Adigu Puntland waxba kuma leeyihin nimanka waa iska caydaadaayey. Waxaad leedahay Puntland waa Cumar Maxamed. Anu qabiil kuma weydiin, reerkaaga kuma weydiin, aniga Puntland baa ku weydiin. Puntland nimanka waxay ku darsadeen, nimanka waxay ku darsadeen Sanaag bay ku darsadeen, bari bay kala bardegan yihiin. Adiga xadka Puntland xagee ka soo gashaa? Ma Buurtile keliya Puntland ku darsata? Markaas waxaa leedahay aniga dekadaan leeyahay, kuwaana wax siiya, kuwaan kana
Aan kuu jawaab markay si waa kuu jawaab.
Ika aan dhamaysto.
Dhamayso waayo, waa kuu jawaabaya.
Ika waxaa leedahay kuwaana wax siiya, kuwaan kana wax siiya baa leedahay, canshuur bixiyaanahay, canshuur baa siiya, beriis oo iyagu ma dhagaxaanba canshuurta alaabta kuusoo degta, soo iyagu dadka la soo degaya.
Waa sax.
Day adduunka Ilaahay dukaan baa furatay. Dukaanka markaa furatay, dadkii wax kaa gadanayay miyaa baahan mise adaa baahan? Kan dukaanka furtay baa baahan. Adiga marka haddaad dekad dhisatay, dekadda hore was hadde, dekadda was hadde, dekadda dadkii wax kala soo degaya haddaad tirahdid ii sheeg, haddaad tirahdid waxaygay cunaan, see adaa waxooda cuna dadkan Dhulbaanta iyo Warsangeli, annagoo Majeerteen ah, reer Puntland ah, hartiya ku ladan oo waxooda cuna. Sanadkii meeqay leeyihiin? Ii sheeg, ganacsi ay leeyihiin meeqay, hanti leeyihiin meeqay, ii sheeg, dhul leeyihiin meeqay, gaadiid leeyihiin meeqay, baabuur leeyihiin? Wallaahi haddii caadi loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa adiga inaadan weligaa aadan canshuur bixin oo isagu kaa canshuur badan yahay. Marka waxaad leedahay waxayna cuntaan baad leedahay. Waa maogta anigu waa faanka reerkayga lagu dhaafay Ciise Maxamuudka. Ciise Maxamuudka saa u hadli lahaa, waxaan dhan anna waa gadan lahayn amar Ilaahay. Hadda luuqayga soo waxaan ku leeyahay saa ha u hadlo.
Mid baan raacsanaya, laakiin nimanka Cumar Maxamuud maarag ma la dhihi karaa waa niman oo muqaawiro ah oo laan kabiiro ah oo doorashooyinka Puntland jiheeyay, ayaga meeshay rabaanna wax geeya, ma la dhihi karaa?
Oo Puntland oo Cumar
Marka dekad wax weyn maa, dekad wax weyn maa, Cali Saleebaan waa leeyahay wax weyn maa.
Boosow, Puntland horta aan Cumar Axmed ku jirin maahi waa dhaantaa nimanka waa niman.
Taasaa kugu raacsanaaba.
Ha, may, nimanka waa niman saameyn la weeye, dhaqaale haysta, ladan.
Intaasuu ku faanaa marka ninkan, intaasuu ku faanaa dee dekad keliya maaha.
Maya, dhismeed wax ku lahaa. Anu maya, isaga markaa u jawaabayo calashaan anu waxaan matalaya kuwii kale de saxaafadda waa taqaanaa mowta.
Waa run, haa, waa kuwa maqanaa u hadlaysaa.
Anuu bahal baryo kale calashaan oo boontiga dhaafay baan matalaya maahe, laakiin adiga adiga u qaaday inaan Cumar Axmed aan diidanahay. Marka Cumar Axmed oo Puntland aysan jirin moogtahay.
Okay, Yacquub isii marka waaye.
Walaalaha waay, ma diidi kartidba.
Cabdiqaadir, kaadi kaadi. Horta Yacquubow, nin siyaasiyaa tahay, nin journalista baa tahay. I know nin Puntlanderana waa tahay. Dee haddana adaaba maaragtay su-aashii jawaabteeda bixiyey, laakiin hal cillad baa ku haysataa. Cilladda ku haysta waxa weeye tarihii 2024 Xabiib Faarax baa ku dhaafiyey.
Dhacay soo qora qaxaye.
Qac waa dhaafto wallah. No, safiirka waa ballandheer wallah.
Maya, anu taas oo kale waa ogolahay.
Mar safiirka waa follow gareeyey, waa follow gareeyey, waa follow gareeyey, waa follow gareeyey.
Maya, safiirka waa raggeedii hadda kuu sheegay bulshada ku jirta Cumar Axmed
Iyo Kabtan Ayuub ku dar, Kabtan Ayuub baa ku dirta.
Boosow, dhalinyarada maartay Cumar Maxamuud hadda kuu sheegay ee baraha bulshada ku jirta maartay, haddaa aragtay yaa nin la kaftantid, safiirka la kaftan. Sababtu waa maxay? Safiirku doodiisu su wax qaris ma leh, waa dhooqaysta weyn weeye, waa raggaa u baahannahay mogtahay oo dagaal kula geli kara wey, ama kusoo weerari kara ama se kaa celin kara. Marka hadda qacay soo qora, wallaahi waa qac baa iga
Marka Yacquubow, may waa soo gabagabeynayaa.
Yaan laiga duubin warkaas.
Ha, Yacquubow, waxaan rajeynayaa insha Allah doorashooyinka iyo waxyaalaha kale soo socdan insha Allah. Kole nin falanqeeyaa tan fikirkaaga iyo opinionkaaga dadka waxaan anugu ahay qofka si walba mucaarad u tahay, si walba wax u dhaliilaysid, aniguba muxaafid baan ah. Marka inaan laftigaaga ku dhegaysto, adiguna ay dhegaysatid, wax kala faa'iidno. Haddayna intaanan samayn karina, dee dooduba inoo socon mayso.
Marka Cabdiqaadir Boosow, arrintu saas weeye. Yacquub, waana mahadsantaha.
Safiirka horta mid ay ku fiican tahay baashaan waxay ka bilaabatay maamulka SSC, moogtahay. Aniga dee Cabdiqaadir ahaan Sanaag majoritygeeda Isaaq baa aqaanaa. Horta baasha wayba fududaha, moogta. Hartiya laisku yahay, walaala layahay, ehel baa layahay, in wax la xiriyaa loo baahan yahay. Sool iyo Bari ha laysku dhufto horta, maamul ha noqdaan iyadoo Puntland nooshahay. Taasaa rabaa in caawa mataqaanaa meel lagu soo gebagabeeyo. Boqorma duusha hadduu qad internet helano.
Haa, war hadda qad helay, gooraha dhow aan rafaadsanaayo.
Ciyaalkii waa hayaa. War ma duushaa, soo dhawow saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhowahay niyo. Horta dee waa la socday warkiina, ma garatay?
Haye, maxaa kuu baxay maamulkan?
Niyo waxaa ii baxay dadku inay jidiyo jahadiid noqdaan horta ma fiicna. Ninka Xasan ahaa hadduu niyow nin de sheekadii eeraan odhan jirnay ee maaragtay Daaroodku markay Irir Samaalaya ay dhahayaan, war ninku qiil aad ku heli karta maamul isku hayaiskama hagradaa la yidhi. Hartiyo wixii aad haysan jirtayna halka maamul loo aqoon jiray laba maamul ka soo saarta. Niyow war nin weeye, qiyaasta iyo kilomitirka uu ka hadlayana waa la fahansan yahay. Anigu mar horaan waxaan idhi, war meeshaana siyaabo badan ay ku quruxsan tahay baa jirta, maamulkuna ku dhaqsiya badan yahay. Maxaa diidan baa idhi kolaad tidhaahdaan meesha waxaa weeye Khaatuma Maakhir. Adduunka waxbaa laysku qurxiyaa. Wax xigmada oo ku jirta ma jirto madaxweyne state oo waxa weeye maanta maxay ku bilaabantay Jaamac Siyaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo reer Hagar ah. War bahasha yar fogeeyo meel dheer xitaa maba sii tegaysee. War madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kala badbedesha. Waddankan Puntland la isku yidhahdaana waa farawen yahay. Bahashan waxa weeye Khaatuma Maakhir ka soo dhex saara. Hal arrina marka ay ka hadleenoo waxaa jirtay ahaa jambal bay noqonaysaa oo dhulkaa dhiman Isaaqa kana degan. De dadku way isla wada degaan. Markii la odhanayay Burtunle laga soo bilaabo waa Galmudug lagu qurxinayay, maantaba halkaasi wataas waxba ma aysan ka qayb noqonin, macnaha system ahaan aa la yidhaahdo, laakiin dadkii weli sidoodii ba u shaqeeyaan, dhinaca u shaqayn jireen ba u shaqeeyaan. Shay madaxweynihii federaalku uu ogol yahay, war iskaba daa Isaaqa meeshaa jooga ee Ogaadeenka xitaa badaha duunkooda dega ee ilaa iyo caasimaddii Cirshiide iyo Daale iyo Surad iyo Rugay iyo Xiisdheer iyo Midhasho iyo waxaa weeyaan ilaa iyo xaafadda Maydh iyo dekadda Laasa Sura dega baad ku darsantaa systemka. Ma nin baa soo guuraya? Odayaasha halkaa jooga unbaa iman, odayga Ceerigaaba joogaa iman, ka kale xagga joogaa iman. Ma jirta cid dagaal soo qaadaysa. Systemka waxaa weeye dadku meeshooda iyagoo oo joogo oo weligoodba meeshay rabaan qoraya baa lagu dul samaynayaa. Ma dagaal ma waxaa la odhanayaa dhulka intaad dagaal qaadaan? Miyuu Xasan odhanayaa intaad dagaal qaadaan kolkuu dagaalku dhaco eed xorays? Waraxaasi ma jireen. Systemka iyo dagaalku waa dhifareen. Dadku meeshooda iyagoo degan baa fadhiga lagu meherinayaa bartay joogaan. Ceerigaabaha caasimadda laga dhigi karaa halkaa iyagoo fadhiya laleeyahay waa caasimadda ee waxa weeye maarta ee koowaad ee waddankaa la odhan karaa soo cusboonaaday oo ay iskugu imanayaan Maakhir iyo bahashii kale. Marka arrintan dadku hadhow dhinacay doonaan ha u kala shaqeeyaane, meesha laba maamul sidii ay ku soo bixi lahaayeen madaxweynuhu waa sheegay. Dee anigu mana garanayo dhul isla Harti uun ah inuu Garowa raaca iyo inuu waxa weeye uu maaragtay uu Laascaanood raaco waxa lagu kala jeclaanayo. Muhiimaddu laba maamul sida madaxweynuhu ku ogolyayo ku soo saarayo. Niyow maamul diid haddaan la ahayn, dee wax kale haddaysan jirin. Hadda waad aragtay annaga waddankaad aragtay 17-ka milyan ku nool yihiin. Maxay macnay caawa noo sheegaysaa? Waan awoodnaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan noqon karnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baalki annaga oo kubada ah. Macna waxay nagula yeelan weyday xitaa inuu madaxweynuhu markuu Ogaadeen noqdo, madaxweyne ku-xigeenkuna ragga caasimadda iskale ee Jidwaaq ay noqdaan. Wax macnaa nooma samaynayso. Walaalihii nairan kala dhicnay inay ku quruxsan tahay madaxweynaha haddaa kubada uu haysto, madaxweyne ku-xigeenka nimankaa Ciise ee gobolka Shiniila ka yimaada ina ay qaataan. Waxaan inaadeer macno male maamul inayna ahayna waxaabaad ka garanaysaaba. Jaamac Siyaad iyo Hagaraadan baa isdaba fadhiye. Bahashan ha la ballaadhiyo, isteedkan xeeba ha loo yeelo, Ogaadeenka halkaa jooga ee shishe ee nimanka naarka ahee Jibraa'iil ha loo tago, Gahayle iyo Majeerteenka waxa weeyaan Maakhirta fog jira ha loo tago.
Waxaa weeyaan Isaaqa laftiisa dhegta waxaa loogu sheegay eriyada joogta maamulkaana waa kama dambaystii, boodhka ha laga jafa, ha la kaco, hana la ballaadhiya siyaasadda. Waaba intaaba, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Aad iyo aad.
Waayo marka Taariikh baa qormaysa aad leedahay oo nimankii Warsangeli iyo Dhulbaanta maamul baa u sameynayaan oo ogaadeen ah si toos ah.
Haa, mee laba erey baa odhanaya. Horta dee Maduusha waynu dhegaysano, waynu waa arkaynaa. Dee kolley Maduusha hadalkiisu waa uun waa baxsanaya, waa dhintay weeye, waxba ma dhaafsiisana. Tan uu leeyahay dastuur ahaan maamulkii Galmudug waa Buurtinle iyo Gaalkacyaane oo dad ahaanna ma ahan. Ayadana waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Maduushaayow, kolley maamulka halkaa ka jiro Puntland iyo gobolka Mudug waxba lagaa odhan mayo, waxaan waxba lagaaga odhanayn. Meeqaamkii Daarood maanta adaa ku fadhiya 2 sano iyo 5 bilood, siyaasaddii Daarood iyo kursigii Daaroodna adaa jooga.
Mid horta anigu aan idinka dhex galay warkaan, idinku baan idinka maqlaya. Horta bal warkan iga dabageeya sida wax loo yidhi. Madaxweyne muxuu sheegaa la yidhi?
Wararta muudka hadda igal waayahay, igal muudka.
Haa, Xogaan noo dulmara marka hadalkaaga dhamaysato.
Ma ikaadi.
Warqada soo baxday maxay tahay? Soo sida aan loo dhigay ma mise waxbaa ka qaldan?
Ma muudka ii galo. Marka waxaan ku leeyahay Maduushaayow, Xamse maantay waa agaasime, adigu ra-iisul wasaaraad u qabtaa, laakiin anigu agaasime waxay dalow.
Annagu waxaan kaala hadalnay fiir fikirkaaga ka hadal.
Warda Warda muudka
Aragtigaabnida inaad qof hadlay ku da anu fikirkaygaan dhiibta Fikirkaaga dhiibo, aabba aftada laga cadaabi.
muudka galde. War muudka galde, Maduushaayow, muudka galde.
Fikirkaaga dhiibo.
Agaasime
Anu shaksi kama hadlin, soo uma ogin say ila taankaada deerta waaba khaladba.
Agaasime
Iyo madaxweyne iyo cay iyo keenaye.
Maya, agaasime waxay muudka gal.
Fikir baan ka hadlay Inaad eri sidaa iyo sidaa uma noqon karto, saa aragtidaada dhiibo, anaa igu mashquuline.
Deegaankan hadda adigu waad ka hadlaysid, kii ka doodi lahaa maba tiidba, Dhulbahantana ma tiid, Warsangelina ma tiid, Majeerteena ma tiid.
War anaaba Kaygii ku soo war sanaagta ugu ballaadhan anaa degay, cerigaa baan ka bilaabaa, bada adduunkooda ku dhammaadaa. Dahabka dhan la isku haysta sanaag anaa iskale.
War ma degtide, dhegeyso.
Wallahi waa ceshiida.
War dayikaade Ma degtide.
Miskiin.
Agaasime waaxeedkan Xamar kuu fadhiya ee aan shaqada haysan ee maalina wax odhanaya waa dhintay, maalina waxa weye waa baxsada odhanaya, Kaasaa kaaga baahan inaad meelaysid.
Dhammaantiin.
Ka qaadna olo soo dhawow.
Mudugna ha ka hadlin, deegaan waxa weeye Khaatumo iyo
Hadda maxaa hadda maxaa shaksi maxaa keenay meesha hadda? Madaxda Daarooda meel walba joogta anaga ma soo hadal qaadin.
Ma duushaayo, hal mar adiga iyo safiirka muudii gala. SSC Force ma joogtaa?
Ha, guddoon.
Dabcan waxaa u malaynaya nin Dhulbaanta waa tahay, sax?
Raadiya.
Dhulbaantahaagana?
Maxamed Garaadna.
Maxamuud Garaad, okay. Warka xalay xildhibaanadii Daarood markay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku yidhaahdeen 2dii sano oo mandate-ka Khaatumo ahaa hadda sanad iyo qorjojoc waa tagtay, waxaa soo haray quruc baa soo hartay, maxaa xaloo kadib aad u haysaa dadkan? Wuxuu ugu jawaabay in aad keentaan nimankii Warsangeli ahaa. Waa ku soo gaaray warkaa, waa haysaa sooma update-ka?
Raadiya, warba official ama dee ma soo galan, laakiin social media ku arkay, laakiin wax official ama.
Xildhibaanadii baa sheegay al-Shabaab markay u tageen. Waa war marka madaxweynaha iyo iisha war waxaa jira saxaafad la mariyo iyo war waxaa jira beeshu soo qaado moogta.
Raadiya.
Marka warka war beeleed bu ahaa, maadaama madaxweynaha beel ahaanaha ugu tagnay.
Sax.
Haddaa halkan nima Warsangeliyaa joogay, waa maqneed, waxa ay sheegeen inaad maamul wada samaysanaysaan.
Sax.
Oo warkooda waa caddeeyeen iyagu. Idinka dhankiina see u aragtaan? Waqti hore maxaa nimanka u dooni weydeen?
Weliba horta hadda marxalad baa lasoo maray 2da sane ku meel gaadhkaana xaalad baa lagu jiro, waad ogeyd, ma garan. Xaalad deegaanka oo dagaal baa lagu jiro, xilli dad laysu doono ama waxa weeye maamul la raadiye ma ahayn. Nidaam wuxuu ahaa dee nidaamka meesha ka talinayay argagixisada ah lagaga saarayo.
Haye.
Nidaamka argagixisada ah ee meesha ka talinaya lagaga saarayo. Marka isla raadinayo maamul raadin un hadda unbay waxay la tahay waxa weeye munaasib tahay. Marka Warsangeli in wax la wada samaysto ama wax la wada yeesho dantaa ku jirta, waana waxa weeye si wanaagsan baan u aragnaa runtii annagu waxa weeye dhankayga.
Maya, laakiin haddaad dagaal ku jirto, Warsangeli furintu kula joogay markii maamulka Khaatuma la dhisay, madaxweynihii adaa qaatay oo Dhulbaanta ah, ku-xigeenkii adaa qaatay, guddoomiyihii baarlamaanka waxa adaa qaata oo malaynaya, ku-xigeenkii waa faqashini siisay.
Ma lagu dhihi karaa adigu anyax waxaa tahay Maxamuud Saleebaan ka daran ama Majeertaan ka daran?
Mayo, horta dee inaadeer, waxa marka wax la wada yeelanayo, heshiis wax la sameeyaa, waa la isu yimaadaayo, heshiis bulshaa la sameeyaa, wax qaybsi baa la sameeyaa. Warsangeli asaa la isugu yimi ma jirin. Waxaanay sanada labada sano kumeel gaadhka unbaa lagaga baxayay. Marka labada sano, I think, haddii ay dhammaato, Warsangeli ama hana xukumeen, madaxweyne ha noo noqdeen, ama waxa weeye markooda ha noqdeene, waxaanu aaminsanahay Warsangeli annagu inaanu doon wada saaranahay, hana kala maarmin.
Ah, okay. Colow, Colow, waa joogtaa soo maaha?
Waan ku salaamaya, Fayin.
Ha, dee meeshii Puntland ahayd maalintii Dani loo dhiibayey, waxaa loo dhiibay Puntland oo dhammaystiran. Maanta dooda baraha bulshada taalla iyo ummaddu moogta waa majority iyo minority. Majorityga maanta qabiiladii shalay Puntland ku midoobay waxay maanta taagan yihiin waxa wax ku darsannayna ma jirto, wax iyagina waa la noqonay. Qayb ma ka tihiin haddaad Dishisha tihiin dadka iyaguna waxoodii la noqonaya?
Horta hadday hoos baan joogo, waa ina dhegaysanayay. Ininkoo waxa weeye dhul maamul ka shaqeeyo, ininkoo ka sheekeynaya. Horta maamulka Mareero State waxa weeye haddeer shir baa noo socda Qardho ilaa waxa weeye Boosaaso inta u dhaxaysa, inta ku noolna waa Mareero State, caasimadiisuna waa Boosaaso. Waxa weeye safiirkaan u jeedi lahaa tekada waxbaa laga quudiya, tekada haddii laga quudiyana Dishaa ka quudiya. Hadda Jarmalkaa ku nooshahay, Jarmalka waxa weye nin citizen buu ku siiyey, Jarmal waa tahay, laakiin de sida xaqiiqda haddii loo fiiriyo qaxooti baa tahay. Waxa weye nin halkaas ka ganacsado oo taxi waxa weye leefka ka soo galo, taxigaas saaran baa tahay. Adigoo waxa weeye dooj waa mise dooj lagaa siiyahay.
Maxaa saaray marka?
Niyo halkaas Mareero State of Soomaaliya laga taagayaa, waana ka taagan tahay, dadkeedu waa u tashteen. Waxa weeye gobolka Sanaag Bari, gobolka Karkaar iyo gobolka Bari waxa weeye waxaa ka shaqayn doona Mareero State of Soomaaliya. Marka annagu waxa weeye Puntlandna waa idin hambalyeynayna, maanta waa maalintiina ma jarteen, hambalyaan leenahay, dad walaalaa nahay.
Shaqadana ka sheekaa kugu niri.
Maya, waxa weeye waa meegaa ila maray, meegaa ila maray. Ogsalaamaya, ogsalaamaya faayeen.
War ninka la yidhaahdo Colow, soo dhawow. Landheera landheera dhalay. Madaxweyne waa ku hambalyeynaya adiga iyo maamulkaagaba. Nin landheera baa tahay, ugaas hore u soco, ugaaskaygii baa tahay.
Maasha Allah. Horta baashi meeshii aan rabay bay ka deganaysaa, meel fiican bay maraysaa. Haddii mar Dishan ay yidhaahdeen ii sheeg, kolle nimanka Warsangeli hadda ay maqan yihiin, laakiin hadaayo gobolka Bari Warsangeli baa sheeganayay. Haddana doodii waa sii kululaatayba, nimankii Dishina waa yimaadeen. Haddii ay yimaadeen, iyaguna waxay taagan yihiin Mareera State. Mareera idin tilmaamaya. Mareera horta waa meel jasiirado xeeba weeye oo lagu qubaysto. Nimankan waxa uga soo dego hub yar baa Mareera uga soo degay, Dishaa lahaa. Xiddo iyo waaciyana waa degan yihiin. Boosaasna markii runta la sheego majority waa ka yihiin oo dee waa maayarka wey magaalada. Dad baa maayarka waxay u haystaan inuu yahay wax easy ah. Qof aan meesha deganayn maayar ma helo. Hadda tusaale ahaan 91-ka ka hor Xamar Ciise Maxamed wuxuu ka ahaa maayar, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Yacquubow, aniga hadal waxa weeye ay u gaadinay adoo ku wataan kuu saxayaaye. Booso ka bilow ilaa Qardho cid igu taraxda wallahi ma jirto, wallahi.
Miyaa iga shakiday? Maxaa baslanahay?
Cid igu taraxda male wallahi, haddii sida caadiga loo hadlo. Midda kale, Puntlandna waxa weeye hadday Mareera tahay meel jasiirada lagu soo qoysto, Puntlandna waa meel waxa weye fooxu ka baxo magaca Puntland. Niman Warsangeligaana iskale, waxa weye niman Majeerteena male. Ku soco.
Horta Majeertan cilada keliya haysata waxa weeye hadduu xataa wax sheego, wixii uu sheegayay iyagoo runtaa wax la moodaya jambal inuu dhigayo. Ma aqaan kulligeen Majeerteenka oo dhan gabdha iyo wiilal weji munaafiq miyaan leenahay? Ma munaafiqiin baan nahay? Anu wixii waa ku wareer kole. Anu munaafiq maahay. Qofka munaafiqa ah waa qofka wuxuu aaminsan yahay iyo waxa uu kuu sheegay ay laba kala tahay. Anu waxa aan yaa ciyaya.
Qadkaa ka
Kee wey qofka ciyaya?
Maduusha.
Wareer shaashadda ii garaaco, ii gaarsiiyey 100,000 gacanta alla idinka gooyey. Mase kaa daawanaysaa? 700 qof aan ku daawanaysaane.
Wararka Yacquub, ma maqashaa?
Teeda kale anigu
Yacquub, ninkaas horta waa
u dhaansadaan hee.
Ninkaa Colow nin dheeraa weeye. Colow, soo dhawe. Colow midhow waa nin Maxamed Jarteena weeye.
Xagga bahabahaha marka la yidhaahdo, Warsangeli iyo Dashiisho waa bahama jeerteen baa la yidhaahdaa. Marka meelaha ku fogay ninkaa nin ugaasta weeye, waa nin deegaankiya hadduu yidhaahdo
Maya, maya, anigu qofna ma fogeen ba, anigu qofna ma fogeen.
Mareera hadduu yidhaahdo iyo hadduu yidhaahdo
Maya, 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 fiiri day aniga Aniga fiiri day, meeradeyda aniga Soomaali weyn oo dhan baa ku xiran.
soo dhowe.
Hadda Isaaqay daawanaya Mareero garan maayaan sida saxda ah.
Laakiin maxaa ordagaada ma jeerteen? Habartan maxaa ina daba dhigay? Ma iska daysaan habartan dhimatay? Odaygii baaba laga tegay.
Habarta waa maxay?
Maanta horta macaana habartii ma jeerteen balacag habartii ma noosha horta weli maxbay dhashaa?
Yaa habarta ka hadlay marka adigu maxaa habraha kugu wareejiyay adigu?
De safirka ka hadlay ilaa caawa habar buu ku wareegaya safir inaga daa habartaasu tagtay. Afaya siida adaa ku watay siida.
Haa, safiirka Okay, bas ii kaadi marka. Hadda Mareera marka dadka u sharaxaya, tusaale ahaan hadda Cisaaq baana daawanaya, Cisaaqu ma garanayaan Mareera, waxaana daawanaya Hawiyaana daawanaya, Hawiye ma yaqaano. Cali Jabritaan baana daawanaya, Raxaweyn Mareera garan maayo. Wixii oo dhanna dee sida Garow kale maaha, oo markii loo algarowiya dad qofku marka uu fahmaya maaha. Marka Mareera waa magaalada banaankeeda Boosaaso. Ninkan waa baanay, wuxuu yidhi aniga bannaankaygaas maaragtay iyo intayda aan deganahay cidda iyo wacyo iyo ilaa iyo Mareeradeeda ilaa iyo Boosaasadeeda intaasaa wax ka dhiganayaa yiri maamul goboleed. Waataa haddaa idiin sheegay walaa meesha Puntland waa lagu kala yaacay. Nin waalan baa meeshii fadhiya, isku keena maaha. Hees baa u sameeyey: dadka reer Puntland kii kala diri lahaa waa kan, kabtooda kii cirka u tuuri lahaa waa kan, dadkan isma rabaane mida kii isku hayn lahaa ma aha, kii kala diri lahaa weeye. Waa kaa Dashishaa maanta wuxuu sheeganayaa Mareera. Meesha waxaa ma yaallaa nin kastoo tuuladaada
War waxaa soo qabataa Muuse Maraykan, soo qabo Muuse Maraykan.
Nin kastoo tuuladaada xiro, haddaa tuuladaada xiran oo lagu xiranaya wallahi.
Yacquub, doodii kusoo laaba, ninka waa ku yimi SSC waa soo laabtay. Kol baa
Ninka SSC ma soo noqday? Dee Warsangeligii baa raadinaya iikaadi.
Doodii gurigu soo celi.
Ha, iikaadi, iikaadi baasha hadday oga war aarki Sanaag ii doona, aarki Sanaag, aarki Sanaag ii wac ama bahal bari ii waca. Gobolka Bari baa kala saaraynaa cidda lehe. Ii waca aarki Sanaad waca ama bahal bari waca ama qof Warsangeli hadduu qolka joogo gacantaa soo taagto. Anuu caawa dhan afayeen uma ahaan kara wax oo dhane.
Gobolka Bari, ma gobolka Bari maaha arrintii Khaatumo iyo Dhahar iyo waxa weeye.
Maya, dee nimanka Warsangeliga dood bay wataa. Waxay ku leeyihiin annagu nimankan Dhulbaantaha dadka warkooda horta waa inaad dhegeysatid oo fahamtid. Waxay taagan yihiin annagu Sanaag keliya ku darsan maynee, SSC waxaan ku darsanaynaa macal gobolka Bari bay taagan yihiin Warsangeligu. Qofka warkiisa waa inaad fahamtid. Nimanka Warsangeli waxaa u xisaabsan ilaa gobolka Bari.
Okay, marka Bari ma dhilaa marka waa yahay.
Dee nimankaana waa joogaan, marka iyagii baan weydiin lahayn marka maadaama
Ile Mareere State hadda waa maqlaynay, adiguna hadda waa
Mareere waa deshiisha dee.
Gobolkan Bari niyow hadda magaca inaan ka bedelno wey, magac kale aan u bixinaynaa. War magac kale soo bixiya, bal magac kale soo bixiya. Gobolka Bari baa la bedelaya.
Ka codsanaya kulligiin hoosii taga, waa dhiiqaysanaya kulligiin munoy.
Tuur tuur, anuu shaqaan ku jiray, tuur.
Ah, kulligiin.
Ah, macsalaamo.
Ah, waa mahadsantahay madaxweyne dhammaantiin sidaad dooda igala qayb qaadateen. 10 daqiiqaan dhiiqaysanayaa. 10-kaa daqiiqa markaan dhiiqaysto kadib, insha Allahu tacaala, waxaan gelaynaa haddana waa idin yeeraya, waxaan gelaynaa dabaaldeg yaraan gelaynaa 1da Agoosto ah. Iika de gastiga xaggee laga xiraa marka? Munoy, gastiga ii xir. Munoy, wixii adaa yaqaana ii xir gastiga. Gastiga xaggee laga xiraa haddee? Dadkan see meesha looga saaraa? Ha, okay, hawi turu baray. Ha, iska daa, waa bartay, waa bartay, iska dhaaf, iska dhaaf, bartay. Horta waxaan wax yar kusoo noqonaya waxa weeye, Soomaalida fariin ugu diraya waxa weeye, horta ninkii Omar ahaa inay raadiyaan waa lambar kow oo qodobkayga ugu horeeya wey, inay ninkaa raadiyaan oo balaayadan, mujrimiintan, xaasidiintan, wacladan, ninkii shahwadiisa ay haystaan, dhakhtarna may geyn. Locationka Yurub markii lasoo dirana locationka areado dhan buu sheegaa. Tusaale ahaan hadda locationka aan kuusoo diray gurigayga ma soo hor istaagi kartid, laakiin wuxuu ku keenayaa guriga areadiisa qayb aan ku jiro ma taqaanid. Fiiri, waa kan, anuu been ka sheegi maayo, waa kan isagii baa hadlaya. Wuxuu leeyahay Dadkaana Soomaalidan waa dad sal fudud weeye oo qofkii wixii hubsan maayaan. Waa kan ii kaadi.
Gabar baad kufsatay baa la dhahayaa.
Gabar baa kufsatay.
Ilaa biyahayga iyagaa haya, shahwadeydii ayagaa haya.
Maliyeelay taas soo dhiiwa xaraanta maxaa loo qarsanaa waa bagadee.
Gabar baad kufsatay baa la dhahayaa, lagu xirayaa. Ilaa biyahayga iyagaa haya, shahwadeydii ayagaa haya.
Maliyeelay taas.
Ninkaan shahwadiisa haystaan ma la yeelayo. Soo dhiibay shahwadda maxaaladayda dhasha wasee. Ninkan wixiisa soo siiya ha ka qaadateen. Lacag baa qol ugu xarayseen oo ku mishinteen, wax kalena ma rabtaan. Teleefonkiisa baa haysataan, waa dhibaataynaysaan. Saa rabna noo yeel maalin kasta, annaga keliya noo hees, annaga keliya aan qolkaaga nimaano, ciwaanada akoonada annaga keliya aan isticmaalno, annaga aan ku maamulno. Wax kale maaha waxa ay naagaha u saarsaarayaan. Ragga Soomaaliyeedna u sheegaya: xiniyaha xaar darso, bacdaada jeebka isaga wado, ha iska dhuq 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 intaad tiraa.